Baarlamankan wuu la xisaabtami doonaa, waxaynu kula xisaabtami doonaan waxqabadka xukuumadda ay la timaado, ay wax uga qabto bulshada Soomaaliyeed baahiyaha ka taagan oo kow ka tahay abaaraha, laba ay ka tahay amniga. Amniga haddaan waddankan la sugin, wax badan oo la qaban kara malaha. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda barnaamijkeeda kan ugu xoog badan inay noqoto dhanka amniga iyo sidoo kale siyaasadihii iyo muddadii dheeraad, maadaama waddanka siyaasad iyo doorashuu ka soo gudbay, inay siyaasadaha dib u xalliyaan. Dadkii isdiidanaa, tabashooyinkii doorashooyinka ka yimid, kuwii mataqaanaa ii sheeg adi muddooyinkii kaambeenka inta lagu wada jiray, inay ummadda isu keento kana jawaabto iyadaa loogu baahan yahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa in ay siyaasaddaas ay dib u xalliso, maadaama waddanka meelaha ugu waaweyn oo laga haysta ka mid tahay siyaasadda, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada in mataqaanaa ii sheeg adi ay kala shaqeeyaan amniga iyo waxqabadka siyaasadda. Waan ognahay dowladdu waa federaal. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xukuumadda inay noqon keliya xukuumad ku dhisan Xamar, kana shaqaysa xafiisyada Xamar ugu furan, dibaddana ka aada, laakiin ay noqoto xukuumad ka shaqaysa baahiyaha bulshada Soomaaliyeed degmo iyo tuulo walba ay joogaan. Ay noqon xafiisyada mukeefyada ay ka shidan yihiin oo Xamar ku yaal in loo doortay ama loo ansixiyey ama loo magacaabay inay noqon. Waxa looga baahan yahay waxay tahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed abaaraha guryahooda ka soo saartay oo ku jira maanta kaamamka iyo kuwa amni darrada maalin walba ay Shabaabku ay qarxinayaan inay dhibaatada la qaybsadaan. Waxaan rajaynaynaa xafiisyadooda inay noqoto furinta iyo kaamamka inay xafiisyadooda ay noqdaan, laakiin hadday mukeefyada intay shitaan xafiisyada fadhiistaan oy dibadda keli ka aadaan, baarlamanku wuu la xisaabtami doonaa. Tabashooyinka jira waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana. Waxaan rajaynaynaa tabashooyin beelaha jira lagu saleeyay ee xukuumadda. Waxaa jira sida loo qaybiyey wasaaraduhu, tabashooyin badan baa ka jira. Iyagana waxaan ka rajaynaya inay dib u saxaan, fursad baa loo siinaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.